Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qab aan Ilaahay subxaana wa tacaala idiin weydiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idiin weydiiyey nolol qurux badan. Caawa sheeko adag baa sugayseen, caawa in badan baa sugayseen. Layla Cawad walaashay soo laabatay oo ku salaama. Caawa reer YouTube sheekadan wax badan baa sugayseen. Sheekada Haybado in badan ayaa sugayseen, waqti badan baa waxa weeye ay inagana nagu qaadatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryayaa caawa inaan sheekadaas si fiican uga bogan doono. Ya maasha Allah, inaan caawa si fiican uga bogan doonaan rajaynayaa hadduu Ilaahay dhahdo. Maxaad Cumar soo dhawow. Intiina sadaqada baxsanaysayna nambarka hadhow baan idiin soo diri doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Hadduu Alla idhaahdo hadhow baan idiin soo diri doonaa. Hal mar light inoo wada saara. Soo dhawaada. Sheekada Haybado waxaan sugaynay ugu yaraan imsaan sugayna horta bil miya? Bil way ka badan tahay, 6 bilood baan sugaynay sheekada Haybado inaan dhegaysano. 6 bilood bay nagu qaadatay inaan sugno. Adkaata. Ilaahow sheekadeeda Ilaah waa nagu adkay. Yaa Faadima Tamaandho, 7 bilood baan sugaynay miya? Okay, 7 bilood baan sugaynay. Faadima, imsaa sugaynay?
Sheekada Haybada tiradayba aniga way iga luntay.
Okay, reer commenti ma joogtaan? Intaanan Faadimo idinku dhiibin, gabadhii lacagta ku guuleysataan rabaa inaan sheego commentiga, lacagtii commentiga. Ilaa commentiga lacag lagu helayay mogtiin.
Caaw.
Yaa habeenadana dhanba inaan Ilaahay wax siiyaa baxsanaysay. Inan baa hadiyad uga dhigaysay tiimka, maasha Allah. Yaa
Maasha.
Inantii guuleysatay talow ma joogtaa? Inantii guuleysatay talow ma joogtaa? Inantii guuleysatay uma jeedo, laakiine talow aawe? Adkaata oo maba arkay dee. Inantii dhamayd ee guuleysatay ma arkaba. Bisa time. Inantii dhamayd ee guuleysatay ma arko. Maxaa xala marka? Ma ka boodaa marka? Yaa inantii guuleysatay ma arkaba.
Oo u sheergaraynayaana ku dhawaaq.
Wallahi inaanan arkayn inantii dhamayd ee guuleysatay ma arkaba. Inantii dhamayd ee guuleysatay ma arko. Gabadh baa guuleysatay, inantii guuleysatayna ma arko. Inan baa guuleysatay, inantii guule haddii saa ku maqnaato lacagtaas waabay noo baaqatay saacadda laga bilaabo. Okay, kharash baa baaqday guys. Inan baa guuleysatay, ilaa haddana ma arko. Yaa waaba qarash baa baaqday, qarash hadduu Ilaahay ku idmaayo. Adkaata, bisa time bay. Okay guys, soo dhawaada. Hal mar light wada saara. Calaykum salaam Hani Forever, soo dhawow. Okay, hal mar light wada saara guys, Allah idin sharfo. Okay, waan sheegayaa inanta guuleysatay, aan idiin sii sheegayaa. Inantaasaa guuleysatay, Najma Xuseen baa ugu qoran. Najma Xuseen ayaa ugu qoran, laakiin uma jeedo. Inantaasaa guuleysatay. Inantaas hadday maqlayso, waxa weeye meelaha ku qorato kontonkeeda dollar insha Allah. Hoodo iyo iyada hadda inagu hadhay, Hoodo iyo iyada insha Allah. Najma Xuseen baa guuleysatay hadduu Allah ku idmaayo, maasha Allah. Okay, may maqashaa Faadimo?
Ah.
Tiimkaadan kaaga sii tegayaa. Weli waxaan rajaynayaa sheekada Haybado inaanaad iga sii hor bilaabin oo sheeko kale uga sii sheekayso. Meen ahayn? Ila suga no guys, ila suga sheekada.
Tiimkaan sii weydiinaya hadday dhahaan mid yaroo kaloo aan sida ka horeysiya booska la sug, waan kula sugaynaa.
Hadday dhahaan no, ma sugis, laguma sii sugayo, oros ka soo tug, iyagay ka goda.
Maadaaman soo tukanayo, maydaan isugayn, guys?
Ma sugnaa?
Oo Teeda kale inan baa masaajidka Inanta masaajidka ka kacday, thank you Amran, ma arkin Faaduma.
Ma sugnaa team? Idinku go'aanka idinku codeeya ama ka codeeya. Amran, thank you.
Dadka uma mahad celinaysa Faaduma, gaadhay ka dhacday mogt.
Dee adigii baa daldalmaya, miyaa kaa daldalma?
Guys, qof kasta oo giftigiisa quruxda badan inoo soo nigeystay inaan u mahad celino oo ku qasbannahay. Okay, intaan soo tukanayo hadday ila sugi weydaan, idinka idin taala.
Wuu sii goodinaya. Ma sugnaa mise ma sugno? May, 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 habluhu ku neceba. May, ha sugin, no way, sheekada sii bilow.
Ma oran karaan Faadime been ha ka sheegin hablaha. Faadime ma oran karaan, ku soco.
Okay, way waxaad samaysaan like-ta saara, like-ta hal mar inoo saara inta uu soo noqonayo Royal. Sheeko yar oo gaaban oo kulul oon galabta dabka ka soo qaaday ayaan kasii sheekeyn. Waa booskii mogtay, booska inaan sugnaan ku qasbanahay, inkastoo mucaaradkiisa commentigu aada u badan yahay. Waxaad samaysaan like-ta inoo saara. Qof kastoo like-ta saaray, Ilaahay waxaan ka baryay wax kastuu jecel yahay oo jannada ugu horeyso, oo caafimaadka ku xigo, oo farxad ku xigto, oo maal iyo awlaad ku xigto, oo adduunka bashbash iyo barwaaqo ayaan ugu ducay. Waa qof kastoo like-ta saara. Markaa like-ta insha Allah inoo saara. 300 baad ku joogtaan, 100 qofaa saara. Dhammaantiina Ilaahay haydin barakeeyo, haydin wada xifdiyo meeshaad joogtaanba, Ilaahay haydinku xifdiyo. Kabahaan xidhanayaa, sheekadan bilaabaya, sheekada iga godha, like-tana saara. Beerka qadada lagu sugayay aada weyn karna. Waxaan joogay wadankii, magaalooyinka waaweyn ee wadanka magaalo kamid ah ayaan joogay. Waxaan ahaa gabadh iska dhexdhexaada, aadna uma qurux badnayn mana fool xumayn, gabadh ummadeeda ku jirta oo Soomaalideeda ka tirsan. Midabku wuxuu ahaa maariin, sanku wuxuu ahaa san aan aadna u dheeran gaabnayn oo alxamdulilah aan ka neefsado, ummadda aan ku dhex jiro. Xoogaa qalaafyaan lahaa. Qalaafyaha markaan ishor dhiganayo dadku waxay moodayaan qumanay leexi toosi, laakiin aada umaa sii ahay. Gabadh iska dhexdhexaada ayaan ahaa. Waxaan ka shaqeyn jiray bahalka xafiisyada shirkadaha, maadaama xaafadeedu iska danyar ahayd, aada aanay wax u haysan. Subaxii baan jarmaadi jiray, waxaan kasoo shaqeyn jiray xafiisyada shirkadaha, ayaan soo nadiifin jiray. Lacag yaroo markaa $50 ilaa $70 u dhexaysa baan ka qaadan jiray xafiisyada. 50-ka xaafadeedaan ku kabaa, 20-kaas ii dheerna shoobinkayga iyo daracayga yara galabtii aan suuqa ula baxayo iyo kareemkayga ayaan ka dhigan jiray. Ma iskama foolxumayn, hani foorafa lagugu dhufay, meel dhexaad baan ahaa. Dabeedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso inan baan isbaranay. Inanku waa inan isaguna iska meel dhexaada, laakiin sida iyadoo kale danyar ah, wax saa u badan aan haysan, waxbarasho dhigta, laakiin aan shaqayn. Anigaaba shaqeeya, isagu aan shaqeyn. Wiilkii waan isbaranay, wiilkii waan xidhiidhnay, wiilkii jacayl baana dhex maray. Wiilkii Faadma qalaasheed ii bixisaan jirtaba, Ilaahay amarkiisa ku dhacday, habeenba magacaba ii bixiya. Waay, wiilkii haddaan sheekaysanayno, wiilka xoogaa baan aada isku yaro jeclaanay, waan isku soo dhawaanay, waan isku soo dhawaanay, xidhiidh yaroo qoto dheer ayaanu yeelanay. Waan iska qaaday asxaabtii, soo dhawaada. Annagoo wiilkii sheekaysanaa, meeshii yareed, xafiiskii yareed aan soo nadiifin jiray, ninkii ugu sarreeyey ee maamulaha ka ahaa ayaa goor subaxa anaa kasoo baxaya shaqada, isaguna uu sii geliyo ibareedi. Iska waran walaal, ma fiicanta? Alxamdulilah, xaalkaaga sama wanaagsan? Maasha Allah, barwaaqa bashbash. Salaan kadib wuxuu igu yidhi, oo taleefon ma haysataa? Marka taleefonka gacanta ayaa markaa soo baxay. Markaasaan ku uri, may walaal, ma haysto, oo dee itaal iyo tamaraan ku iibsadaba taleefon markaa ma haysto.
Maya maamule, ma haysto taleefon, laakiin line baa guriga noogu jira. Weliba gurigeyga kuma jira, guriga ku dhegan buu ku jira. Marka waa iska xaafadda iyadoo kale, gidaarkaasun baa noo dhexeeya. Markaasuu igu yiri, haa wallahi ma haysid miya? Haa, maalinta noocaas bishii markaa waxaa ka hadhay 4 casho, 5 casho, maalinta noocaas eed mushaharka qaadanayso xafiiska igu soo mar. Xafiiskii baan ugu tegey, lacagteydii baan soo qaatay. Markaa kaashiirkan lacagta ka soo qaatay, xafiiskiisii baan ugu tegey. Taleefon yaroo gacanta oo kuwii markaa Nookiyadii qoslaayihii marka u horeysay, markii u horeysay soo baxay, qoslaayihii buu iisoo dhiibay, simkaadhna uu ii geliyey. Wuxuu igu yiri, waan kaala soo hadlayaa, taleefonka iga qabo. Haye waaya. Kan saaxiibka ayaa la sheekaystaa, isagu taleefon ma haysto, cid kaleba markaa igama soo wacayso aan isaga ahayn. Uu iga soo wacay, xidhiidh buu ii bandhigtay. Hunguri waxa i galay ah markaa taleefonka markuu isoo siinaya lacag $50na uu igu soo laabay. Hunguri ah waxa i galay markaa kan aan waxba haysan inuu noqdo Mubaarig baa la dhahaa, Mubaarig inuu noqdo jacaylkayga rasmiga ah, Cabdishakuurna inuu noqdo waa maamulihii khasnajiga lacagta aan ka qaadanayo ee aan ku noolaanayo, shaqadana ku ilaashanayo. Kana aan dan kula sheekaysto, kana uu jacaylkayga raasamaalka mustaqbalka uu noqdo. Muna thank you walaalo. Cabdishakuur waan la sheekaystay, xidhiirkii baan la bilaabay. Maalinta uu ila ballamay, habeenkuu ila ballamo waan u baxaa. Habeenkaanu isagu ila ballamina waxaan u tagaa Mubaarak. Lacagta marka bishu markay dhammaato, 30-ka, 40-ka, 50-ka ilaa 100 intii u dhexaysa, 30 ilaa 100 inta u dhexaysa ayuu isoo siiya. Igu yiraahdaa shopping ka dhigo. Lacagtaa waan kala qaybsanaa aniga iyo Mubaarak. Mubaarak waan u sheegay, waxaan ku dhihi kiibaa ishukaansaday, taleefonna uu soo siiyey, shaqadaydeerna waan ku ilaashanayaa, shoppingna kuley waan ka helaya, waxbaan ka helaynaa. Uu ku xisaabtamaa Mubaarak waxaan ka soo helaya Cabdishakuur. Waa baby cash Cabdishakuur, kana waa baby love. Baby lovekaygu uu ku xisaabtamaa Cabdishakuur waxaan ka soo qaadayo. Hadduu 30 isoo siiyo, 20-kan isaga siiya, 10 baan qaataa. Hadduu 40 isoo siiyo waan kala qaybsanaa. Hadduu 50 isoo siiyo waan kala qaybsanaa. 100 hadduu isoo siiyo waan kala qaybsanaa. Muddo waxaan sidii ku jirnay, muddo waxaan sidii ku jirnay, muddo waxaan sidii maalintii dambe sokan waa nin lacag haysta, wuxuu igu yiri, reerna uu lahaa markaa maamulo, wuxuu igu yiri waxaan u baahanahay inaan ku guursado, xaafidda ku weydiisto, aan idhaahdo dee gabadha halay siiyo, markaa seed u aragta? Waxaan ku iri xaafadayada hadda aabahayna wuu iska xanuunsadaayo, oday iska xanuunsanaya, haddana xaafadda waxba ha iga soo dhawaan, laakiin iska diyaar garow adigu, waqti yar baynu dhowr bilood oo kalenu sii qaadanaynaa, iska diyaar garow. Markaa diyaar garowdo adigu xaggaaga ka diyaar garowdo, doonista iyo gelbiska iyo waxaba hal mar baynu ka dhigaynaa. Waayahay buu igu yiri. Gurigii buu diyaarsaday markaa, guriguu soo kiraystay, alaabtii buu soo dhigtay. Alaabtii waan la iibiyey, sariirtii baan la iibiyey, bil fadhigii buu soo dhigo, fadhigii baan la iibiyey. Bil kasta kiradii guriga uu bixinaya, shoobinkayga wuu isiinayaayo, lacagtii intii iiga sii yara bedi. Ilaa hadda guur buu is leeyahay, gabadha tan waxay noqon doontaa xaaskaagii labaad. Fadhigii baan la soo iibiyey, shamacii baan la soo iibiyey, daahyadii baan la soo iibiyey. Gurigan waan la hagaajinaya, qowda maqashay waxna ha u qaban, mana rabo anigu gurigan inaan soo dego oon xaas u noqdo, laakiin maxaan u lugeynaya inaan lacag yar ka sii qaato oo intaa uu lacagta yar isii siinayo wax ii ururayaan, wax isku kay gaadhayaan, aniga iyo Mubaaragaygu aan dhacs ku odhanayno inaanu aan ku sii meel gaaro. Gurigii buu xidhxidhay, alaabtii wixiiba uu soo dhigtay, wax kasta uu soo sameeyey. Maalintii dambe waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay lacagtii mariinka. Gabadha waxay jirta mariin ayadu leedahay, marka la soo gelbinayo lacag la siiyo oo dee maryaha ay guriga ku iman doonto ay ku soo iibsanayso, maryaha ay marwo ku noqonayso. Mariinkii lacagtii mariinkaysii baan ku idhi. Lacag markaa wuxuu siiyey shoobin iyo mariin iyo uu ugu talagalayo $1,000 oo wax yar dhiman ah ayuu isiiyey. Kunkii doolar.
Odaygaagiiba markaa? Odaygaagiiba?
Ya.
Ma odaygaagiiba?
May, laba baby baan leeyahay, midna waa baby cash, midna waa baby love. Baby cashka lacagtan ka soo qaado, baby loveka ila qaybsada. Kan markaa lacagta i siinaya ee guriga diyaarsanaya waa baby cash, waa maamulihii xafiiskan ka shaqayn jiray.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan la soo kulma. Miyaan ducadii salaada layga soo aqbalin tala adkaata ku soco.
Waxaa soo warantay Royal isagoo baby cash noqday. Deedna waxa dhacday
Acuudu billahi.
halkaa markay maraysa lacag wuxuu i siiyey $1000 oo wax yar dhiman oo uu ii siiyey mariinkayga iyo shoobinkayga iyo xinahayga iyo inaan isdiyaariyo ishabeeyo.
Haye.
Waxaan ku ballanay maalintaa lacagta uu siinaya maanta ku saddexa inuu xaafadda iga soo doono.
Haye.
In yar oo intaa la eg oo jacayl ah ama rabitaana uma hayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambaan raacay.
Haye.
Maalintii dambaan raacay, suuqaan tagnay. Waa maalintii uu berri oo kale isoo doonayay. Waxaan ku xujeeyay markaa aniga maalinta arooskayga dooni maayo sida dahab tabal caara inaan soo qaato dad ka soo baalkayso dhigahay xanuuno, dahab yar baan rabaa inaad ii iibiso. Berri oo kale odayaashii uu diyaarsaday, wax kasta uu diyaarsaday, berri oo kale inuu meher ku dhaco aroos dig iyo dam uu iga diido, reer buu leeyahay, xaaskiisii buu ka qarinayaa. Gaari yar intuu iisoo diro alaabteeda la soo qaado guriga laysoo tahriibaan guriga ku imaado, saasaan kula heshiiyey.
Haye. Talow lacagtaas miyaan xaaraan hayn? Waa xaaraan weyn wey. Subxaan Allah. Haye.
Cabdilqaadirow, suuquu igeeyey sad yaroo dahaba oo 1280, hadduu lacag 1300 gaadhayso aan aad u badnayn oo dhowr iyo toban garaam buu iisoo iibiyey.
Haye.
Sadkaygii dahabka ahaa kunkii doolar ee shilimaadka dhinaaye uu siiyey, lacago yaryar oo aan ku uruursaday xoogaa anigoo haysta. Reerkayga bil kasta 50 baan u soo shaqayn jiray. 4 bilood lacagtood baan siiyey, 200 baan hooyada u dhigay. Waxaan ku dhahay shirkadii waa layga eriyay, shaqadii waan iskaga tegayaa, meel kalean shaqo u raadsanayaa. 400, 200 waa 4 bilood lacagtood, iska yaryaraysta, aniguna waan tegaya. Yaan la baxsaday?
Xagga tegaysaa marka?
Baby lovekayga.
Acuudu billah.
Berri oo kalena maxaana ku ballansanahay? Cabdishakuur waa maamulihii, waxaan ku ballansanahay inuu xaafadda yimaado, odayaashii uu diyaarsado, wax kasta uu diyaarsadayo, lacagtii odayaasha uu keeni lahaa uu soo sarrifay, dee aabaha iyo reerka uu keeni lahaa uu soo kaashgareeyo, wixiiba uu diyaarsan yahay. Habeen dambe wuxuu is leeyahay suqaar baa guriga kuugu diyaara.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hablaha saa ragga lacagta uga dhaca calool xanuun ha ku rido. Aamiin dhaha. Suuliga ha ka bixi weydo. Bar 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 bar. Aamiin dhaha. Bismi illaahi. Sidii aniga lacag layga qaaday hadda marba meel baa i go'aysa. Geeg geeg wadnaha bari soo go'aya. Alla maxaa rag la kiciyey. Ku soco.
Alla maxaa annaga waa mid intaan lacagtii u dhiibnay sanada aan shaqaynayna ku nidhi orod Afrika tago, carruurta guriga u soo dhis, oo uu meel kale kala hadadadadaf yiri lacagti. Waaya taayada waa xalaantiina waa xaaraan.
Haye.
Halkaa markay maraysa wuxuu sameeyey, waxaan la baxsaday Mubaarak, baby lovekayga.
Haye.
Mubaarak baan la baxsaday, Cabdilqaadir, oo tuulo reerkoodu ay degaan baan geeyey. Tuuladii markaan geeyey lacag 500 baan u dhiibay. Shantii boqol buu xaafadeeda bar ahaan kula soo hadlay. Gabadhii waan la baxnay, gabadhii dee hana la soo siiyo. Maalinta uu isoo weydiisanayo Mubaarak reerka, Cabdishakuurna xaafaddu ku soo socda, welise muu iman.
Haye.
Aabahayuu yiri dee bal gabadhaydu nin ragayba ii ahayd oo ii shaqayn jirtay, bal gabadhaydii halayla soo hadashiiyo oo uu hadalkaygii sugayo. Ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, baa oo aniga aaba hadalkaygii sugaya baa waxa yimi maamulihii iyo odayaashiisii wato, lacagtiina cimaamad ku wata. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Gabadhii heblaayo ahayd baan doonaynaa. Gabadhee dee gabadhiini anigu waxaan maamulihii xafiiska ay ka shaqayn jirtay oo heshiis baan ahaynoo wax kasta waa noo diyaaro. Iyada xitaa xoolaheedu u dhan yihiin, miyaana idiin sheegin? Waxaan ku heshiinay maanta markuu meherku dhaco galabtaba inaan baabuur soo dirsado. Reerkii waan u sheegay wax kasta igu tiri, xitaa lacagtii dee ay wax ku diyaar garoobeysay wixiiba waan siiyey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billah. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Caloosha ay xanuunaysaba. Haye.
Aabahay af salax ku dheg bay ku noqotay. Yaa war gabadhii waa lala baxay oo reer baa la baxay, reer hebel ah oo ila soo hadlay maanta oo gabadhii maba joogto. Mubaarak calooshaa xanuuntay, suuliguu ku orday. Suuli xaafaddu ma leedahay? Suuligu waa xaggee?
Suuligu ku orda, haddana in yar kadib buu yimaadaa, haddana waa suuligan tegaya, suuligu taga, haddana wuu kasoo noqdaa. Calool socod baa ku dhacay.
Oo calool socodkan adiga kugu habaaraya moo ninkiiba ku dhacayba?
Naxdintaa keenta dadka hadda marka dadka la dilayo kale, dil lagu xukumo oo kale, calool socod baa ku dhaca. Qofku markuu naxo, naxdin aanu filanayn ay ku dhacdo, calool socod baa ku dhacda. Wuuba roonaaba haddaanu isku fasixin, saasuuba nin adkaysi badan ku ahaa. Suuliguu taga, haddana yar buu ka yimaada, haddana suuliguu taga, haddana yar buu ka yimaada. Haa, calooshaa dhaqaaqday.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Free. Haye.
De anaga gabadha waxbana uma sheegin inay wax kaa qaaday in kalena war uma haynaa layidhi, laakiin gabadhii in lala baxay oo nin la baxay oo reer soo weydiisteen oon iyada hadalkeedii iminka sugayno ayaanu ognahay, intaasaa nagu maqaala. Meesha waa lagu kala dareeray.
Haye.
Wiidkii baa laigu yiri aaba la hadal, laylaynkii xaafadda jaarkan kala soo hadlay. Aabo Mubaarig, maan jeclayn inaan la baxo, laakiin way dhacday, ina soo cafi, waana sidaa ay odayaashu kugu sheegeen. Taleefonkii waan iska dhiibay, hadal badan aaba uma sii gelin. Cabdilqaadir ow, aaba maalintii ku xigtay isoo meheri, meherkii baa dhacay aniga iyo Mubaarig.
Haye.
Lacagtii intii yareeda hadhay ayaan subax kasta beer iyo keliya ugu soo iibiyaa, waanu shiilaa. Waa lacagtii aan kasoo qaaday maamulihii xafiiskan ka shaqayn jiray.
Haye.
Intii erada hadhay qol yar baa naloo siiyey. Qolkii yareed aroortii baan baxaa, beer baan usoo iibiyaa, subaxanka dambaan baxaa, keliyaan usoo qaadaa, keliyahaasaan u shiilaa, roodhi baan halkan dhinaca uga saaraa, raashinka anaa soo iibiya. Isagu ima qabay, anaa qaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaa lacagtii yareed baad yaryaraysanaysaa ninka ka soo qaaday ayaad
500 waa anigii u dhiibo, waa tii xaafadda iyada weliba intuu 100 kala hadhay 400 odayaashii u dhiibo, reerkayga loo diray.
Haye.
500 oo kaloo wax dhiman iyo waxaan haystaa weliba 500 ee wax dhiman, 200 oo nin ragkase, adigu lacag 300 iyo xoogaa ah unbaan markaa haystaa. 300 iyo xoogaagii ayaan yaryaraynaya oo subax keliya ugu shiilaa, subaxna bahalkii beer yar ugu shiilaa, subaxna jiir yar intaan usoo iibiyo suqaar yar ugu sameeyaa, duhurkiina bariis yar iyo baasto yar muxuun u sameeyaa, habeenkiina garow ama digir dabka u saara.
Haye.
Saddexdiisa waqti iyo sharaabkiisi iyo ansalaadkiisi baan u diyaariya.
Haye, saytankii iyo muna. Haye.
Cabdilqaadir ow, ninkii haddaan muddo 2 bilooda meeshii ku qabay ayaa waxa dhacday lacagtii yara dhamaatay.
Haye.
Fargalkii sadkii yaraa dahabka ahaa baan fargalkii soo iibiyey. Way dhamaatay.
Haye.
Silsiladii baan furo, silsiladii baan iibiyey, way dhamaatay.
Okay, intay waxaana dhammaanayso, ninka horta siduu kuu yahay? Guriga fiid ma soo hoydaa? Romantic ma jiraa?
Wuu iska faraxsan yahay. Aroortii buu labistaa, tuuladuu tagaa, meelahaasuu soo marmaraa, duhurkii buu soo noqdaa, cuntadan gabis ku siinaa, laabtaanu iskashanaa, cabaar buu yar seexdaa, casarkii buu sii labistaa, cadar yar buu isku shubaa, wuu baxaa, tuuladuu tagaa, meelahaasuu shaah yar haddii lacagi meelaha taalo 1000 ama 2000 buu jeebka sii gashadaa, maqaaxiyahaasu koob shaahu ku fadhi diriro ka cabaa, fiidkii buu yimaadaa, cashadiiaan usii diyaariyey buu gabis ku siiyaa, sonkortaan kala miisanaa, waan is ag seexanaa. Anigu jacaylkaygii baan haystaa iigu faaxsan.
Haye.
Dhegahaygii baan maalintii dambe dhigay.
Haye.
Dhegahaygii maalintii dambe aan dhigan, dhegahaygii soo iibiyey, waxaan ku uri saabriya allaan taaganahay, shilin ma hayo, kama dambeeyo. Mubaarigow, ama adigaa i qaba ama anaa ku qaba. Iminka anaa intaasoo dhan ku soo qabay, adigu iminka mas-uuliyaddii reerka qaado, shaqo tago, meeshan miyigan iyo tuuladan inaga kaxee, magaaladii weyneyd ina geeyo, dee inoo shaqayso, sidan si maahay.
Haye, waa koow. Haddaan daba ku dhegeysan karaa. Haddaan kuu soo jeesanaya, ku soco.
Cabdilqaadirow, uu baxaa, duhurkii buu yimaadaa, lacagtii dhammaatay, saaka quraac lama karin. Uu baxaa, meelahaasuu soo is istaagaa, duhurkii buu yimaadaa, wuxuu igu yidhaahdaa soo waayey, qada miyaada karina? Qadada xagaan ka keenaa? Sowta dhamaatay wixii aan hayay. Waxaa lacagta xaggaad ka keenaysay awe? Meeshaan wax ka keenay, dhigaha markaan iibinayo warka muu hayn, silsiladda markaan iibinayo warka muu hayn, faraantiga markaan soo iibinayo warka muu hayn, 300 iyo xoogaagii markaan yaryaraynayay warka muu hayn. Wuxuu isleeyahay naagtani lacagta way ku fadhidaa. Ilaa markaan sheekaysanayna anigunbaa isaga lacag siinayay, weligiiba isagu hoo ima odhan, keen mooye.
Haye.
Deedna wuxuu sameeyey, waan isqabsanay 7 casho markaan gurigii dab laga shidin, oon gaajo baktiyayo, oon dhexdii maradii ku xidhay, oo waxalaale waxaan sameeyay garan la'ahay, oo muddo 5 bilood ka yar aanu guriga wada deganahay, ayuu subaxii dambe baxay, maba soo noqon. Duhurkii iima iman, sugay sugay sugay, caagad yaroo biyo soo dhaansada, caagada yara biyaha baan cabaa, sugay sugay sugay, ma soo socdo, galabtii ma soo socdo, habeenkii ma soo socdo. Xaafad jaarka oo gabadh umula joogtaan u tegay. Xaafadaha jaarka waxaan ugu tagaa in lagu alla soo fadhiso walaal, shaahan kuu shubnay, gabadha shaaha soo shuba, ama alla walaal sharaaban kuu shubnay, sharaab soo shuba. Intaasaan xaafadaha jaarka ugu wareega.
Haye, shaax baad caloosha kusoo qaboojisaa.
Haa, xaafadda waxaan ugu wareegay reerahaasaan soo salaamaa. Waxaan usoo salaamayaa reeraha in la yidhaahdo alla soo fadhiiso, gabadha shaaha usoo shuba. Dee dhaqanka Soomaaliyeed qofku markuu guriga soo galo wuxuun baa loo shubaa. Alla gabadha sharaab usoo shubo walaal. Markaasaan walaal waan soo cabay, xagaan ka soo cabay? May may walaal, isqabooji bisinka, sharaabka yara laysoo dhigo, shaaha yara laysoo dhigo, ayuun baan caloosha kusoo qaboojiya.
Haye.
Habeenkii ma soo noqon. Subaxii dambaan baxay magaaladii, kuwo saaxiib ahaayeena fadhi ku darirkooda fadhiisan jireen baa soo wadi, sawtuu shalay gaadhi raacay, miyaanu kuu sheegin? Xaguu iiga sheegay walaal, xaguu u raacay? Magaaladii waa magaaladii aan ka wada nimi, magaaladii buu gaadhi u raacay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, samarada ka dhiga. Ilaahay gabadh kasta oo wiil khiyaamaysa xaaladaha saha ugu jeexjeexo, nin kasta oo gabadh khiyaameeya isagana Ilaahay ha ku jeexjeexo. Aamiin dhaha. Labadeenu waa kala joognaa. In las dulmiyo ma fiicna, gabadhna in la dulmiyo ma fiicna, ninna in la dulmiyo ma fiicno. Weli waxa ku hadhay suuligii barbarbarbarbr, laakiin maxaa barbarlaysaa? Waxba ma cunaysid dabe, gaajaaba calooshu isu kaa dhigtay, afku ma ku caddaaday oo indhuhu halkaa ma ku tegeen? Xaaladaada iga waran.
Xaalad ma xaalad baa jirta, gaajaan caloosha saasaan dhexda maro ugu xidhanahay. Xaafadda sharaabka inaan kasoo cabo, shaaha inaan kasoo cabo, biyaha caday gurigeyga ka cabo, ciidaasaa ii xalaala, ciiddaa cunba ileedahay naftu, saasay afka jiilku ii maray. Shilin ma haysto, waxaan gaari ku raaca ma haysto, waxaan waxgeer ma haysto. Gurigan reer baa iska lahaayo, reer baa ka maqan, gurigan alaabta iskale taalay, waxaan anagu malihin, qolka nala kusoo dhaweeyey. Oo qofku markuu ninku markuu gabadh lasoo baxo, dee guri banaanun baa lasii dejiyaayo, hadhowna dee meeshay kasoo wada baxsadaan unbay ku noqdaan.
Haye.
Haddii aan gurigan lahaan lahaa, ilaa alaabta furaashka yar kolaan iibsado, jaarka ka iibsadana wuxuun baan samayn lahaa. Gurigan anigu malihi. Gurigii baan saa u dhex taaganahay, gidaaradan eega, halkan waa gidaar, halkan kale waa gidaar, halkan kale waa gidaar, halkan waa furaashka yaraa reerka u yaalay sonkorta ku kala miisaynay. Wax kale oo gurigaa dhex yaala, weel baa halkaa yaala, weelkan beerka iyo keliyaha iyo ugu soo shiili jiray, xabadi ma taalo. Maalin markuu sii maqan yahay oon habeenkii seexan waayey, laba indhood gaajo isku rogi waayey, ayaan subaxii waxaan u tegay islaantiileeda beerka iyo keliyahan kasoo iibin jiray. Waxaan ku uri habar yaroy isii, xaajigii baa ku maqan tuule heblaayo, lacag buu soo diraya, waslad yaro hiliba isii. Waslad yarada hilibku isiisay, hilibkii oo cad khudaaraan ku karsaday ilaa ma haystee, hilibkii oo cad baan dabka saaray.
Haye.
Biyihii markaan ku kariyey kariyey kariyey, calow yaroo maraqa aan ka saaray ayaan calowg yaraa maraqa ahaa cabay, markaasaan hilibkiina sidaa ku cunay.
Inaa lilah, biyo cadcad baad ku karaysaa?
Ha, basal male oo baradho male oo kabsar male oo toon male oo khudaar kale male oo waxaan ku kariya dee ma hayo.
Haye guys, like-ta saara, waa ilowdeen, please hal mar inta like-ta ilowdeen saara, ku soco.
Waxaan tegey maalintii dambe baa waxaan tegey gaariga yara tuulada ka baxa, wiigiibuu mar baxa oo uu rikaabsanaya. Waxaan tegey gaarigii baan maalin kasta soo eegaa, gaarigii baan maalin kasta soo eegaa. Maalintii dambe liigu yiri gaarigu berri buu baxayaa. Ninkii gaarigaan u tegey waxaan ku uri waxaan kaa siinayaa magaaladii lacagta, xaafadayadii baan kaa siinayaa, muxawil igu qaad. Haye buu igu yiri. Waan dhuumanayaayo islaantii hilibkaan ka dhuumanaya wasladaan kasoo iibsaday. Dhinaca kalean ka wareegay, gaarigii baan tegey, gaarigii baan sidii ku raacay, xaafadayadii baa la hordhigay. Aabahay hooyaday baan u tegey, aabahay hooyaday gacantooda waxba kuma ogi.
Haye.
Waxaan ku iri gaariganaa soo raacay oo nooligaasu iga rabaaye, nooligaa keena. Nooli xagaan ka keena? Hooyaday jaarkii u wareegtay, lacagtii bay kasoo qaaday, lacagtiiba gaarigii la siiyey. Naa maxaa ku helay? Dee ninkii saasuu igu sameeyey, uu iga soo baxsaday, meeluu tegayna garan maayo, iimana sheegin, intaasoo biloodna gaajaan ku maqna.
Haye.
Waxaa intaa ii dheer uur baa ii leeyahay, lotari baa ii xaraysan.
Bismillaahi raxmaan. Horta kaalay, horta uurka waa wax wanaagsan, laakiin hablaha ma gamcahay ku sidataan? Waxa gabadh kasta sheekadeeda waxay uur ban qaadan, ma halkan uu idiin saarsaarayay miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Haa, markaad gabadh yar tahay oodan muddo guursanoo iska ugxanta waa iska diyaar, ma ogtahay?
Haye, waa la tiirsanaya.
Marka Qofkii jajabin lahaa ugxantana unbaa war haddaad hesho kii jajabin lahaa, ilmuhu iska beermaya.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso xaaladdu, xaafadayadii waxaa la yidhi ninkii baa la raadiyey. Ninkii baan raadiyey, guriguu joogay baan ugu tegay isagoo hurdo koor galaba. Waa la ii soo kiciyey. War maxaa kaa khaldan? Maxaa kugu dhacay? Da waxbarashadeydii baan soo aaday.
Haye.
Oo miyaanan xaaskaaga ahayn oonan ku raacin oo inaan wada socon oo inaan meel wada deganayn oo aanad ii sheegin oo tala inaga dhaxayn? Walaahi gaadhigoo markaa taagan un baan kuwan kusoo booday. Ee goormaa timi adigu?
Haye.
Cabdilqaadir oo ninkiisa soo laynay cabaar markaan islaynay oo gelgilay, wuxuu igu yidhi dee buuqa iga da, anigu waxaan kugu biilana ma hayo, waxna ma hayo, waagaan shaqaystaan kugu noqon doonaa, ee laba dalqadood baad igaga furan tahay.
Subxaan Allah. Habluhu, I don't know, hablow, hablow, soo qora.
Soomaalidu maxay ku macmahdaa? Geedkii fudayd lagu fuulo fudayd baa lagaga soo dhaadhaca.
Hablaha su-aal baan weydiinaya. Hablow, waay ninka idin fiican aada uga carartaan, nin idin xun aada u raadsataan? Anu sababtaasaan garan waayo. Ku soco.
Cabdilqaadir oo anoo labadii dalqadood wata ayaan xaafadayadii imi, reerkayagii. Waxaan ku ninkii ii soo furay. Aabahay wuxuu igu yidhi oo ninka maamulahaagii haddaad guur kula ballantay ood xoola ka qaadatay ood lacag ka qaadatay oo gurigii diyaarsaday, maxaad aabbasaa ugu gashay? Ishiisii baa halkaa kusoo fadhiisisay. De waxaa miyaan doonayaa in lay maqashiiyo? Il baa ku haysay, il baa ninkaad jeclayd kaasoo burburisay. Waxaa dee ma doonaya anigu markaa in lay maqashiiyo.
Haye.
Aaba markuu hadalkii deyn waayo, xaafad jaarkaa baan isaga tegay. Xaafadii baan xoogaa la joogay, guriga waan ka imi. Reer markaa waxay gaadhay reerkii de waan isku buuqsanahay, ninkaan jeclaaba iga tegay, isoo furay, uur baan leeyahay, shaqadii yarada faraha ku dhaqdhaqaajin jiray kasoo tegay, magaaladii ma tegi karayo, weji ma siin karayo, dee ninkaa maamulay waa nin magaalada laga yaqaano, bilaayoo dhan ba ay haysataa.
Haye, uur yaro edeb daran, dhilic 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 dhilic, indhihiina halkaasay ku tegay. Waad fool xumaatay, eydaa waad u ekaatay, waad qayirmatay adigu anyway.
Oo royal chance igu helay.
Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay xaaladdu maraysa, wuxuu sameeyey, muddaan joogay, ilmihii baa dhashay, inan yar baan dhalay, maantaan saa u dhalay ayaan hooyaday faraha ka saaray. Gaari baan magaaladii ka raacay. Magaaladii oo dhan waxay ku noqotay cidhiir. Dhinacan waxa jooga ninkii aan jeclaay ee furay, dhinacaa kale ma tegi karo, waxaa jooga ninkii aan dhacay ee isagu jeclaaday ee maamulahayga ahaa. Gurigii xaafadii jaarkii un baan noqday iyo gurigii uun waxaan dareemay gebigayguba qof hal yaroo qol ku xidhan xabsi ku jira.
Haye.
Muddo markaan meeshii joogay, Cabdiqaadir oo hooyada gabadh yara dhabta u saaray iyadoo 2 bilood jirta, gaari baan raacay, magaalo kalo weyn baan tegay, shaaqiyad baan noqday.
Haye.
Gabadheedii guriga buuxa loo diyaarinayay ilaa dahabka dhakadeeda la saaray, wax kasta lala ogolaa, ee iyadu gabadhnimadeediina soo burburisay, iyadu ilma iska dhashay. Waxaan sameeyey, halkaasaan ka xidhay.
Reer baad u shaqaysaa marka?
Reer baan u shaqeeya.
Bishii maxaa lagu siiyaa marka?
Bishii waxaa lay siiyaa $30.
Bisha dhan ba $30 ku shaqaynaysaa?
Bisha dhan baa $30, waayo meeshii shirkadayda xafiiskayd baan 50 ilaa 70 ka qaadan jiray, 50 ku bilaabay ilaa 70, laakiin xaafad markaan u shaqeynayo waa $30. Marka hadday xoogaa koreen gabdhaha lacagta la siiya, laakiin waagaa $30 bay ahayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Bishaasoo dhan $30 baan ku shaqeeyaa, soddonkaasaan ku shaqeeyaa, soddonkaasaanku xiiqaa, soddonkaasaa laigu gumaystaa, soddonkaasaa aroortii xilli hore laga kiciyaa. Maalintii o dhan inaan salka dhulka dhiga lay ogoleyn, magaalada inaan u baxo la ogoleyn, hal maalin oo fasaxa aanan lahayn.
Haya.
Soddonkaa doolar baan ku shaqaystaa.
Haye.
Soddonkaa doolar 20 baan u dirsadaa reerkayagii, 10na waxaan ka dhigtaa markaa kareemkayga yar. Bil kareemkaan ku iibsadaa, bil diracaya googoradaan ku iibsadaa, bilba waxbaan ku iibsadaa.
Haye.
Halkii haddaan joogo reerkii baan islaynay, reerkii baan iskaga tegay. Inamo markaa magaalada wax ka baranayay ayaan gurigoodii shaqo ka bilaabay.
Haye.
Cabdilqaadir oo muddaan wiilashuu shaqaynayay, waan u sheegay, waxaan ku uri guri ma haysto. Waxay igu yidhaahdeen markaa wiilashu saddex maqsin bay degan yihiin, annaga maqsinkaagama bixi karayno. Waxay ahaayeen wiilashu sagaal, saddex iyo saddex iyo saddex bay u kala seexanayeen. Maqsinkaaga ma bixi karayno, laakiin haddaan gogol yar ku siino habeenkii kijada ma iska seexanaysaa? Haa baan ku uri. Waxaan ku qancay maadaamaan inamada u shaqaynayo, dharka u meydhayo, cuntada u karinayo, jaamacadda markay aadaan guriga uga sii shaqaynayo, inaan kijada yar soo xidho habeenkii oo kijadaa yar seexdo.
Haye.
Jaamacadday uwad aroortii markay jaamacadda u dareeraan ayaan albaabka soo xidhaa. Albaabka markaan soo xidho qolalkoodaan galaa, ila kijadii ku gam imaaye, qolkoodaan seexdaa markaan shaqada dhameeyo qadada isugu shubo.
Haye.
Albaabka garaaciisa markay albaabka soo garaacaan ayaan albaabka ka furaa, markaasaan qadada u kala ridaa, markaasaan banaanka iska fadhiistaa. Intay daaradaa ka buuqayaan, mid baa suuliga gelaya, mid baa ku dhaafaya, mid baa waxama inamadaasaan guriga kula noola.
Oo gijada seexataa marka?
Kijadaan seexda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe ay shaqadii wada aadeen, labaa markaa guriga jiifa oo aan xiisada lahayn, ma ogi anigu markaa.
Haye.
Labaa guriga jiifa, madaxaa xoog iyo xanuunayay. Quraacda markaan u dubayey dirqi baan ugu dubay. Waxaan siri markaa waxay baxayeen 8dii ilaa 8dii barhka ugu dambeyn guriga ka baxaan. Markaan kijadii dhameeyey weelkii xalay, qol yaroo iisoo xigay kijada, waxaan siri qolkan iska yara jiifso. Albaabkan hoosta kasoo xidhay, qolkan iska yara jiifso ilaa intay ka gaadhayso 10-ka. 10-ka markay meelahaas gaadhana saacadda soo kaco, markaa qadadaad u saartid dabka guriga ka shaqaysa.
Hadday adkaanaysaa marka.
Hadday adkaanaysa.
Samuuradda adkaatay ka dhiga sheekada waa adkaatay. Markaasaa tii haybadana noogu xigtaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Haybada caawa halkaasay commentiga ka dhuumanaysaa, ishaysaa iyaduna idinku haysaa. Ku soco guys, like-tana saara please. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddaan seexday oo aan indhaha isku hayo, shan mid ahaanbaa intuu soo kacay kijadii iga waayey, albaabkiinu hoosta ka xidhan yahay arkay, qolkii iga soo eegay anigoo madaxuu xanuunayo. Dadku way kala hurdo xun yihiin, qaar baa markay seexdaan galgasha, qaar baa dhinacay u jiifsadaan aan ka kicin. Anigu waxaan ahay markaa gabadh galgalata oo markaan aan jiifo xaggan iska rog, xaggan iska rog, haday doonto lugi halkaa iska taalo kale halkaa iska taalo, haday doonto maradu iska cararayso. Dadka qaar baa si edeb daran u seexda, qaarna si edeb leh u seexda, oo waa loo kala dhashaa.
Acuudu billah, maxaa isla kala odhanaysaa?
Mid baa soo galay qolkii, show wuxuu arkay anigoo halkaa jiifo, marada iska yara carartay, madaxa xoog iyo xanuunayey, gamacsanahay, iska yara raftay, si qaab daran oo bilaa akhlaaqnimo aan u jiifo. Anigu markaa isugumaan tala gelin, laakiin de qof waxaan ahaa hurdo de galgalata. Galgalashada hablaha galgashaa inta badan waxay sameeyaan lugaha iska xidhxidhaan si ay edebta isku baraan, laakiin anigu lugana iskama xidhin, waxaan iska ahaa gabar iska yaraa galgalata. Imisaa galgasho gacanta soo taaga.
Adkaatay. Waryaalayaa nimsaa galgashaa, waxay dadkan galgalanaya balaaya idila galgalata. Yaa wuxuu isni way doonaysaa anyway. Ku soco.
Saasuu ii eegay, miyuu ugu talagalay? Ma markuu arkay dee anigoo sidan yar u jiifo marada iska yara carartay baa hunguri galay, garan maayo. Kii kaluu u yeedhay. Labadii wiil waxay go-aan ku gaadheen inay halkii tacaddi igu geystaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Cabdilqaadir, way isku kay qabteen wiilashii, tacaddi bay ii geysteen. Tacadigii markay ii geysteen ee aan ku kacay, een isrila dagaalan, een isira qayli, een isbaalkiyeeyey, labadii gacmood bay iga xidheen, afkiibay iga xidheen. Tacadigay doonayeen markay samaysteen ee dhamaysteen, waxay israadeen inamadii kale, toddobadii kale ayay dee idiin sheegi doontaayo, dee inamadaad isku dhacaysaan oo dee badbad geliysaan. Qol yaroo markaa waxaa jiray store ahaayo kabaha iyo ay nacaan iyo waxay nacaan iyo boorsooyinka waaweyn markaa aanay rabin iyo ay iska dhigaan, oo yaroo dambe oo luuq ku jiray. Qolkii intay geeyeen, afkii iga xidheen, gacmihii laba dible iiga xidheen, lugihii laba dible iiga xidheen, ayay halkii igu xidhxidheen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
Habeenkii halkii baan ku xidhxidhnaa fiidkii hore oo dhan. Habeenkii markaa qeyb baa suuqa tegi jirtay, inamadan jaamacada dhigta qeyb baa qayasha, qeyb baa suuqa iska taga, qeyb baa meelaha. Dadkii inamadii kale oo dhan markay baxeen oo iyaguna raaceen, Oo qadada markay karsanayaan waan maqlayaa, naagtii meeday, way tagtay, ma aqaana meelay aaday, oo maxay wuxuu noogu sheegi weyday, qadaanu sugaynay. Oo qaar baa iyagiibaa markaa bariis yar sii walaaqay oo annagaa bariiska karinay, intay bariiska boobayaan, intay isbaacsanayaan, daarada galabtii oo dhan ka buuqayaan, waxaasoo dhan waan maqlaya. Laakiin afkiina waan ka xidhanahay, beer beer baan u aalaa, gacmuhuna gadaal bay iigu xidhan yihiin, luguhuna gadaal bay iigu xidhan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay idinkuma keeno. Gabadh kasta oo muslina Ilaahay subxaana wa tacaala kuma keeno in sharafteeda lagu xadgudbo. Nin kasta oo waxaa sameeyana insha Allah xaqeeda Ilaahay ka soo saaro. Ma fiicno gabadh Soomaaliyeed in la xoogo waa walaashaayoo kale. Alxamdulilah dheh haddaanay qadartaasi kugu dhicin, laakiin hablo badan oo Soomaaliyeed bay ku dhacday oo habeen kasta aada maqashaan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso ay wada baxeen ayay labadii soo noqdeen. Waa labadii. Toosh yar bay sitaan, waayo qolkaa yar leydh ma lahayn, tooshkii bay shideen. Anoo sidii laba dible uga xidhan ay haddana tacadi kale ii geysteen. Barkin bay soo qaadeen, barkintii bay igu baktiyeen. Barkintii markay igu baktiyeen way ila rafanayaan. Markaa qofka markaa barkinta lagu baktiyo marka hore uu sidiraya, marka dambena naftaa ka dhacaysa. Go'aan waxay ku gaadheen markaa markii xarakaadkii aan joojiyey, way dhimantay, aan qaadno. Jawaan baa laygu riday, jawaanadan sonkorta ayaa jawaan sidii baan luguhiyo gacmihiisa ka xidhanahay, oo gacan baa markaa isku kaylaabantayba markay tacadiga igu sameynay, ilaa laba diblaan u xidhanahay. Jawaan bay iigu rideen, jawaankii markay iigu rideen jawaankiiba isla qabteen. Waa habeen, waa madow, saasoo kale xaafadaha waxaa uga shishaysaa meel yaroo gudaafada lagu tuuro ayna joogto, saasoo kale uga shishaysaa. Gudaafadii bay soo dhigaan, way iga yimaadeen.
Acuudu billah.
Thank you libaaxa madow.
Acuudu billaahi, maxaa tankii libaaxa madow waba naxsanaybe?
Gudaafadii
Gabadh baktidaa inoo sheekeynaysa miyaa ugu dambeyn? Haye.
Gudaafadii bay soo dhigeen, way iga soo noqdeen. Goor ay i rifriftay oo jooyadii aan ku jiray ee rifriftay oo goor ay tahay aanan garanayn, oy lugahayga ka mida ay qanqaniinayso ayaan indhaha kala qaaday. Afkii unbaa ii furan markaa, lugihii sidii bay ii xidhan yihiin, gacmihii sidii bay ii xidhan yihiin. Saa intay isugu khilaabeen oo jawaanka xoog saa iigu soo geliyeen bay igu soo qaadeen. Jawaanka markaa si yar bay u yara jeexeen si aan dee ugu wada galo. Qof iska dhuuban oo iska naf yaroo uurkii ku dayacantay oo fikirtay ninkii jeclayd markuu ka tegayoo reerkan u shaqaynayso gaaban oo nus yaroo oo dhul dhaqaaqday ana waan ahaa. Awalba gabadh dheer oo qardan oo buuran oo wax ku raran yihiin maan ahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye.
Iyadoo ay lugiga cunayso, gacmihii lugihii aan ka xidhanahay, jawaankiina aydii iga siibeen oo jeexjeexeen oo eydi wa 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 wadaa iga dulhayso ayaan kacay. Afkii unbaa markaa ii furay, waan qayliyey. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, yaa muslina, eydii baan shishishish ku leeyahay, waa wareey, waa wareey. Lug bay eydu goosteen oo dhiigu saa iiga da'aya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Cidi meelahaa mari mayso oo cidi dhaqaaqi mayso oo cidi meelahaa ka sanqari mayso oo waa hade waxaan ku qiyaasayaa ama waa labadii habeenimo ama waa saddexdii habeenimo ama saddexdii ilaa labadii bay udhaxaysaa.
Haye.
Waan qayliyey, waan qayliyey, meeshu waa gudaafad xaafada, xaggana noogama dhowo, xaggana noogama dhowo, xaggana noogama dhowo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Nafta markaa waxay biday de markay halkan iga qaniinaanba inaan dhinacan isku wareejiyo oon dabada ku siqoon, dabada ku siqoon, dabada ku siqo oon iska dhigo dee mid iska celinaysa aydan. Markaasay xaggan ka soo wareegayaan, gacmaha midbaa qaniinaya, midbaa lugta qaniinaya, midbaa meelahan garbaha qaniinaya, midbaa intaa afkaan ka qaylinayo unbay ka cararaya.
Acuudu billahi.
Aydii say ii qanqaniinayeen oo marba meel aan uga suqayay, xadhiggii gacmaha ku xidhnaa baa iga furfurmay. Xadhiggii gacmaha ku xidhnaa markuu iga furfurmay uu dabcay, Oo aan saan u siqanayo, u siqanayo, u siqanayo, ila nafta waan la xarbinayayo, qof dhanoo isagoo nool ay googoosanaysaanahay ay aan gacmihii xadhkihii kala baxay baan fadhiistay oon dhulkii qaadanayo. Quraarad haddaan arko, dee wax mudayo ha ahaato, jiingad ha ahaato, wixii gudaafadan soo qaadaba aan aydii ku saydayo oon iskaga celinayo. Markay iga yara durkaan, halka hareerahayga joogaan, wa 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 wa, codkaygaba codkoodaa ka dheer, haddiiba xaafadaha shishay maqli lahaayeen.
Haye.
Lugihii baan iska furay. Lugihii waa kano, ma socon karayo, lug bay seed i goosteen oo idhiig baxaysa.
Acuudu billahi.
Kaba ma xidhni oo hu ma xidhni oo maryo ma xidhni oo diracii yaraayaan xidhnaa maahaane aydu jarjartay maaha, wax kale ma xidhni.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
Cabdilqaadirow, marba waxbaan qaadaa, waan ku saydhaa, waan dhutinayaa lug. Markay xaggaa iga cararaan dhinacay u cararaan maaha, dhinaca kalean u baxaa. Markay iga soo yaacaana waan istaagaa, waxbaan ku saydhaa, dibbay iiga joogsadaan. Sidiisaan u ahaa baan gudaafadii ka baxay. Say ii eryanayeen baan xaafad hor istaagay. Xaafadii oo aydii ka wada horsan qarayso, albaabkii aan garaacayo, yaa joogaa, iga furay. Marna aan ciid ku saydhayo aydii baa oday iga furay.
Haye.
Odaygii baa soo baxay, aydii buu biyo saa ugu saarsaadhay, aydii baa dib u noqotay, uu isoo xirayay. Adeer, maxaad ahayd? Gudaafadaasaa laygu soo tuuray, garan maayo waxaan ahaa, meel fadhiisi, dhiiggan lugtani xanuunaysa, halkan kale gacmihii. Markii aan gurigii reerka daaradoodii kusoo dhacdhacay ayaa nafi soo gashay. Markaasaan meeshii xanuunaysay, meelihii xanuunayay, xanuunkii kaarkii igu soo wada baxay.
Haye.
Cabdilqaadir ow, Ilaahay kuma sama darnaadee, odaygii xadhkii igu xidhxidhay, meelihii buu igu xidhxidhay, biyo milixla buu ii keenay, wixii buu igaga meydhay, dhiiggii buu igaga meydhay. Bal adeer, bacteria yay qaadin. Dhakhtar ma furna xilligan, emergency ma furna xilligan, farmasi ma furna xilligan, meel ii geynayaan ma jirto, cidna iima garanayaan.
Haye. Acuudu billah. Inanta waxbaa ku dhacay. Sorry, samradda ka dhiga guys. Acuudu billah. Habeen kasta sheeko kaa yaabisaad maqlaysaa. Saasaa sheekadii haybadanayay hadhsanta caawa. Cabsi cabsi ku soco.
Cabdilqaadirow, islaantii reed maray isiisay, mara lay jarjaray, maradii baa nabaradii o dhan laygu xidhxidhay intay xidhxidhi karayeen. Dirac baa laysiiyey, dhabarka iyo garbaha iyo saasay ii xafeefanayaan, meelihii saa u gogoosteen ciidi, ilkahoodii baa igu wada sawiran. Dirac bay islaantii siisay. Aroortii dhakhtarkaa lagu geeyey weyne, bal iska jiifso hooyo, qol baa lay jiifiyey. Miyaan jiifsan karaya? Markaasaan waxaa soo xasuustay nimankii maanta i kufsaday halkay igu xidhxidheen, maalintii dhan aan ugu xidhxidhnaa, habeenkii inay ii yimaadeen buste barkin iyagoo igu baktiyanayo naftu i hayso ay iigu dambeysay.
Haye.
Thank you Dawsa, leefta saara.
Thank you Dawsa. Haye.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday ee aroortii waa ugu baryay, dhakhtar baa lageeyey, irbado teetana ah oo ka hortegaya dee gudaafadii, quraaradaa isaray, daasadaa isaray, ila qof la xarbiyayso nafta iska celinaysa aydan ahayo, waxay aragtaba gacanta kusoo qaadanaysa tuuraysa. Quraaradaa isaray, madaasadaa isaray, ma irbado dhiigag wax kale dee dad soo isticmaaleen baa isaray, garan maayo, farahaygu way wada sarsaran yihiin irbado. Markaa waxaa laygu muday teetana oo inaan infection qaato jirkaygu ka hortegaya oo si aan jirku dee nabaradani ay markaba u bogsadaan. Irbadii baa laygu muday. Irbadii teetanada markii laygu muday, xoogaa baan dhakhtarkii 2 cashaan joogay, waan kasoo baxay. Reerka waxay ku dhaha, xagaad ka timi? Halkaa magaaladani maaha magaalo aan u dhashay, magaalo aan garanaya maaha. Boolis haddaad u tagto lacag bay rabaan, fartaad qaado obiga markaad qorayso waa inaad lacag bixiso, askarta kuu shaqeynaysa, nimanka kuusoo xirxiraysa waa inaad lacag siiso. Ina yaro $30 qaadanaysay oo 20 diraysay, 10na la hadhaysay, xaggee ka keenaysaa waxaasoo lacag?
Haye.
Reerkana caawinaya iyo nimankan sidaan iisoo galay waa isku reer qansaxa. Reer qansaxana gabadh magaalo kale ka timi inama halkan oo beri la odhan doono idinka maxaa idinka galay, dee hawshaa ma gelayaan. Waxay ku yidhaahdeen gaari baan ku saarayna, intaasaan kuu awoodna. Gaarigii bay saareen, wadankii baan tegey, magaaladayadii baan tegey, xaafadayadii baan tegey. 3 bilood markaan joogay, horta bil markaan joogay Ilaahay waxba iguma soo saarin, uur iguma soo bixin. 3 bilood markaan joogay wuu igu yiri ninkii dhakhtarka, igu yiri isa baadh, xanuuno iska baadh, meel gudaafadoo halisa baa tagtay, waxbaa ku sarsaray, nimanka ku kufsaday qudhooda ma ogid waxay yihiin, caafimaadkaaga jeekin gare. 3 bilood kadib baan caafimaadkayga jeekin gareeyay, Ilaahay waxba cudura iguma soo saaray.
Haybado, soo dhaweeya guys. Haybadoo dharkii soo bedelatay, soo dhaweeya. Wallahi wax weyn baa kugu dhacay. Sorry, ku soco.
Weli xanuunkii iyo dhibaatadii ma ilaabin. Markaa markasta oo xanuunka iyo dhibaatada aan xasuusto, waxaan leeyahay, Allah, waxaan oo dhibaataay waxay kuugu dhaceen wiilkii aad khiyaamaysay. Maalintii dambe wiilkii xafiiskiisii ugu tegey, waxaan ku uri, dabadaa intaas oo dhiba baan maray, waxaasoo dhibana waxay ii geystay markaan adiga kula sheekaysanayay nin baan jeclaa, isaamax. Cabdilqaadirow, waan ku saamaxay buu yiri, laakiin si qof loo galo iimaad gelin. Iminkana gabadh baan guursaday kale, laba reer baan hadda leeyahay, reerkaygii hore, reer kale, gurigii waagii aad igu dayacday gabadh kale aan ku guursaday, laba caruuray intii ii dhashay, alxamdulilah, reer dhaqan baan ahay, waana ku saamaxay. Ninkaasi markuu i saamaxay kadib baa waxaan guursaday oday weyn. Odaygii baan u dhaqmoon iskala noolahay. Ninkaasi markuu laakiin i saamaxay, xoolaha iyo hantida aan ka dhacay ayaa noloshu ii hagaagtay. Laakiin xoolihii iyo hantidii ninkaa intaan kala maqnaa, intaasoo silcoo rafaada, xitaa aan qabri qarkii kasoo laabtay oo dee laygu meyd ahaan lay tuuray oo Ilaahay ii bakti afuufay ayaan soo maray. Gabadha markaa sheekadaa soo dhiibtay waxay tiri, hablaha waxaan uga digayaa inay lacag qof iyaga jecel intay kasoo qaadaan, qof isagu jeceloo iyadoo ay jeceshahay oo aan raasamaalka lahayn ay ku masruufaan oo ka raacaan.
Acuudu billaahi min wallahi sheeko naxdin lehe. Sheekadan nadigabadiisa ahayd caawa, sheekada Haybadan usoo dhagaha usoo sifaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inantaa u duceeya, inantaa u duceeya in Ilaahay nolosheeda dambe wanaajiyo. Waxa weeye waanaad maqlaysaan, xaqa bini-aadanka waxa weeye meel xun buu kula gelaya. Xaqa bini-aadanka haddaad cunto, meel xun buu kula gelaya. Taasi waa taas guys. Sheekadii 7da bilood aan sugaynay si fiican baan caawa usoo fadhiisanaya. Sheekadii 7da bilood aan sugaynay, sheekadii Haybado. Haybado xitaa sawirkiis ka soo qaaday oo sawir GB soo saaratay. Sheekadii Haybado oo 7 bilood iyo ka badan aan sugaynay, habeen kasta halkaa usoo fadhinay, ayaan caawa dhegeysan doonaa. Waxaan rajeynayaa caawa inaad Haybado la damqataan. Sheekadani waxyaaba badan oo adag baa ku jira. Kolley wax yaroo aan ka maqlay waxa weeye sheekadu waxa weeye way adag tahay. Waxaan rajeynayaa Haybado sheekadeeda inaad insha Allahu tacaala waa ku socon kartaan. Xitaa socosho hadday noqoto waa ku soconaysaan, qiiro hadday noqoto waad la qiiroonaysaan, hadday lacag dhacday waad waxa weeye qeybtiinaad qaadanaysaan. Sidaad hablihii sheekooyinka soo dhiiba ugu socon jirteen,
Waxaad ku soconaysaan car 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 kita kita kita.
Sidaad ugu socon jirteen, sidaad ugu socon jirteen hablaha kale oo dhanba waa ugu soconaysaan. Gabadh kasta sheekay soo dhiibtay. Waxa weeye anigu horta waan ku soconaya. Haybado inay maqlaysaan rajeynaya. Sheekadeeda caawa reer UK, reer America, reer Africa, reer Asia waa la wada sugayaa. Dad badan baa salool soo samaystay, tvda la hor fadhiyaa. Caawa dad badan baa sheekada Haybado sugaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaynaan sheekada Haybado gelin, waxaan kaa codsanayaa channelka haddaad subscribe ahayn, subscribe-na saarto, hal marna like inaad wada saartaan guys. Thank you Honey Forever, the one and only, oo wax badan waxa weeye tiimku la-aanteed aanu socdeen, waxa weeye isku haysa waxaasoo howlaad aragtaan, waxa weeye Honey Forever ka dambaysa. Idinkuna waxaad ku caawisaan hal mar inaad like saartaan insha Allahu tacaala. Thank you baan leeyahay. Okay, diyaar ma tihiin? Caawa tviyada waxa weeye Kenya dadka qaar baa jooga, Maraykanka, Soomaali meel kastay joogto, shanta Soomaaliyeed, adduunka oo dhan baa sheekada laga sugaya caawa. Alfa leel waleyl haddaad nasiib leedahay caawa aad sheekada Haybado soo gaadhay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyadii baa la sii daa, way sugi kari lahday. Xitaa waa qof iyadii sheekadeedii sugi kari la calooshay xanuunaysa. Aniga laftarkeyga waxaa soo qortaan sheekadii Haybado part one. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu nagu, Ilaahu khayr ka dhig. Sheekadii Haybado part one soo qora guys. Sheekadii Haybado part one ayaa soo qoraysaan. Dadka nagu cusub waxaan sheegaynaa, maadaama sheeka laga sheekeeyey, fiideoga waan xidhaynaa, fiideoga cusub baan soo furaynaa. Soo wareegun live ka soo wareeg ina maraya guys. Waan sii deynayaa sheekadan, horan kasoo bilaabaya, hore kasoo gal live kale. Markaan kan xidho, live kale hore kasoo aad, waan sii deynayaa. Let's go, sheekada Haybado part one, let's go.